لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سورة البروج، suuraddan la yidhaha Suurat Alburuuj waa buruujtii samada ama waddooyinkii suuraddii u saaxiibka ahayd. Suuraddanu waa maki, aayadaheedu waa 85. Aan idhaaho tartiib alqur'aani alkariim waa 85, aayadaheedu waa 22. Sidaan sheegnayna waa maki, suuradaha makaad bay ka mid tahay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Wasamaa'i, samadii baan ku dhaartay, daati lburuuji, buruujtii iyo dariiqa ay maraan xidiguhu u saaxiibka ahayd. Walyowmi, maalinkii baan ku dhaartay, almawcuudi ee la ballamay ee qiyaame. Wa shaahidin, markhaati baan ku dhacriyo, mashhuudinkii lasoo xaadiray, shaahidinkii xaadiray wa mashhuudinkii loo soo xaadiray baan ku dhaartay. Intaasoo dhan baan ku dhaartay. Qutila, waa la lacnaday, asxaabulkhuduud, godadka asxaabteeda waa la lacnaday. Annaari, naartii baa la lacnaday, daatilwuquudi, huritaanka u saaxiibka ahayd. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, wuxuu ku dhaartay samadii daatilburuuj. Marka waxaa jira samada 12 burji bay leedahay baa la yidhi, 12 manzil. Kolka qoraxdu waxay ku goysaa halkii manzilba bishiiba hal mar bay goysaa, halkii manzil buruujta hal mar bay goysaa, iyadoo sanadkiibay 12-ka burji ku goysaa. Laakiin ma labiyo badh meelahaas isagu dayaxu ku gooyaayo, 28 habeen buu ku gooyaa isagu, 28 habeen halkii burji ku gooyaa, oo bishiiba mar buu gooyaa isagu, 28-ka habeen buu ku gooyaa. Marka waxaa lagu leeyahay samadii meesha manaasisha ee buruujta ee xidiguhu maraan, ilan waxaa jira sabcu sayaarin baa jira, waxaa jira xidigo socdaa jira oo iyagu socda. Kuwa socda waxaa weeyaan dayixii iyo qoraxdii iyo mariikh iyo cirjiirka kaynu idhaanay iyo zuhri iyo toddoba xidig baa cirka dhex mara. Toddobada xidig ee dhex marka kolka buruuj bay iyay maarata dariiq ay maraan bay leeyihin, Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacala, iyo meelo ay maarata manaasil oo godaday leeyihin. Kolkaasuu Ilahay leeyahay intii baan ku dhaartay, wasamaai, samadii, daatilburuuj, dariiqaa xidiguhu marayaan ee buruujta ah u saaxiibka ahayd baan ku dhaartay. Walyowmi almawcuud, huwa yowm alqiyaama, maalin qiyaamaan ku dhaartay ee mawcuudka ee laysu dhiman ee ruuxna khilaafin, ruuxna dib dhacayn, mawcuudaan ku dhaartay. Wa shaahidin wa mashhuud. Culammadu waxay leeyihiin kol haddii qiyaamo la sheegay, wa shaahidin kii markhaati kacayey iyo wa mashhuudin kii lagu markhaati kacayay baan ku dhaartay. Ile qiyaamo waa laysku mada markhaati kacaya, waxaase ka qiimi badan oo loo badan yahay. Wa shaahidin, jumcihii baan ku dhaartay lasoo xaadirayey. Wa mashhuudin, malaa'ig iyo wax walba imanaysay. Wamashhuudin, kii la isu imanayey baan ku dhaartay lagu markhaati kacaye, dadoo dhan baa isu imanayeen. Shaahidin kii markhaati kacayey, wamashhuudin kii la isu imanayey ee Carafo, maalinka Carafo khalqigoo dhan isu imanayaan baan ku dhaartay. Oo kolka shaahidna maxaynu ka dhignay? Jumce. Mashhuudna maxaynu ka dhignay? Yowmu Carafaynu ka dhignay. Tafsiirka agtar culamaa ay u badan yihiin waa kaas. Labadaa maalmood baan ku dhaartay. Qutila, waa la lacnaday, asxaabulkhuduudi, godadka kuwii saaxiibka waa la lacnaday. Kolkaas asxaabulkhuduudkanu qiso waxoogaa la eg buu leeyahay, waynu soo gaabinaynaa. Qiso wuxuu leeyahay dheer qisadiisa, laakiin waan soo galay fi xadiidi saxiix Bukhaari Muslim say sheegeen. Nabigaa ka shekeeyey salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Nin jaa'iraa jira oo qolo waxay leeyihiin meeshu waxay ahayd Yaman bay ku taallay, meehee Shaam bay ahayd, labadaba waa la sheegay, laakiin meeshii dooniba ha ahaatee nin jaa'iraa jiray oo dad xukumo oo ilaahnimo sheeganaya. Ninkii jaa'irkaa ee meesha jiray waxaa jira nin saaxir ah oo uu la tali jiray. Saaxirkii barburaan gaboobeye, de sixirkii ambaro oo booskaygii qumaha loo yeedho. Wiil yaroo dhallinyaraa loo yeedhay. Wiilkii dhallinyaradaa baa la yidhi cilmigii sixirka ka baro. Wiilkii yaraa kolkuu subaxdii hade waa arday, ardaynimadii iyo sixirka u kalahayay yuu dhexda wuxuu ka helay nin raahiba oo mu'min oo muslim ah yuu dhexda ka helay. Kii muslimka ahaa yuu dhexda wax kasii dhegaystaa. Raahibku kolka u tagaa.
Kolkuu raahibka u tago, wuxuu yidhi raahibku yidhaa, war maxayd ku dib dhacday ood cashirka uga dib dhacday? Reerkii iyo waxbuu ku marmarsoodaa. Kolkuu reerkii intuu ka dib dhaco, haddana saaxiibkii intuu tago, haddana raahibkii intuu soo maro, reerkii ka dib dhaca, reerkii wuxuu odhan, war maxayd ku dib dhacday? Saaxiibkii baan ku dib dhacay buu yidhahday. Aduu noocaasuu wiilkii ku waday, saas ku cudurdaaranayay. Wiilkii maalmaha kamida isagoo dariiqa sii socda ayaa waxa weeyaan waxaa jidkii dhigay daabad buu xadiidku leeyahay, laakiin libaaxba ka soo qaad. Libaax baa jidkii fadhiistay, dadkii wuu kala xidhay. Kolka dadkii wuu kala xidhay, yarkii yaraabaa intuu dhagax qaatay yuu yidhi, Ilaahayow, maanta umaan kala ogaane hadduu raahibku xaqa yahay wixiisu wuxuu ku socda oo nin islaam oo xaqa uu ku socdo uu saaxiibka ka khayr badan yahay, Ilaahu dhagaxa intuu ku tuuray bahalkii buu yidhi, dadka dariiqa ugu fur ninka dhagaxa ugu fur oo bahalka saa kolkaa ku dilo oo ka kaxee. Dhagaxii buu ku tuuray oo sidii buu kaga furmay. Ninkii dhallinyarada ahaa sidiibuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga furmay, sidiibuu ku socday. Ninkii dhallinyarada ahaa waxaa u yimid dad baa u yimid oo nin indhoolo ah yaa u yimid. Indhoolihiibuu sidii maaragtay Ilaahay u baryo oo Ilaahay indhihii wuu u bixiyey. Maya, horta isagii baa la ogaaday nin indhooloo waa runtahay. Waxaa u yimid, si xadiidku sheegayaan kaa kala waxaynine, nin indhooloo xataa boqorkan gurigiisa joogay baa u yimid. Ninkiibuu Ilaahay u baryay oo ninkiina indhihii baa Ilaahay u bixiyey. Ninkii dhallinyarada ahaa kolkuu saa yeelay, raahib sixiroole wuu iskaga tegey, raahibkii buu raacay. Waa la soo qabtay kolka, dhab baa la siiyey, waamar baa lagu bixiyey. Kolkaasaa buur la saaray, buur baa la kor saaray. Buurtiiba maaragtay yaa laga soo riday, laga soo qalwiyey. Hamuusan noqonin ayr isagoo ordi uu tegey badda dhexdeeda. Baasha qaaquura la yidhaha intii lagu qaaday, doon lagu qaaday, yaa badda dhexdeeda lagu tuuray. Baddii baa nabadgelisay oo bannaanka kusoo tuurtay. Kolku meel walba oo khatara la geliyey wiilkii, oo wiilka laftiisii goortii dambe waa la garaacay, garaac baa lagaga soo saaray inuu ninka raahibka ah maaragtay inuu ka amar qaato oo Ilaahay waxiday, uu ninkan arrinkiisa diidan yahay oo Ilaahay qiray. Isagii iyo ninkii indhoolaha labada waa la garaacay, garaac baa lagaga soo saaray. Kolkaas kolkuu dhowr meelood oo khataraa la geeyey oo labadiiba Ilaahay ka soo bixiyey, yuu goor dambe boqorkii la hor keenay, ninkii isaga ahaa ee maaragtay jaa'irka ahaa. Ninkiibaa wuxuu yidhi, warniyow, ima dili kartid. Wiilkii yaraabaa yidhi, weligaa haddaad meel kasta igeysid ima dili kartid, laakiin masalaad igu dili kartaa ee makuu tilmaamaa? Ha ii tilmaam buu yidhi. Baashan kanaanadaydan aan anigu wato leeb kala soo baxay. Kanaanada waxaa la yidhaha waxa leebta lagu gurto ee kiishka ee haragga ka samaysan ee lagu gurtaa la yidhaha. Kanaanadii hal leeb kala soo bax buu yidhi. Khalqigoo dhanna meel isugu keen buu yidhi. Khalqigoo dhan sidii ciiddii oo kale meel isugu keen. Bismillaahi rabbi alghulaam intaad igu gan buu, leebkaygaa igu gan, kaas baa i dili buu. Wuxuu uga jeedaa wiilku isagu ha dhintay, kol hadduu bismillaahi rabbilghulaam yidhaaho, dadku inay rabbigaa raacaan oo dadku islaamaan. Isagu haba dhinte isagu wuxuu rabaa, wuxuu gaadaya waa maxay? Dadkan inuu ka saaro jahligan iyo gaalnimada ka saaro, uu tawxiid u saaro, intaa buu rabaa. Isagoo haba dhintee, war kanaanadayda leeb intaad ka soo saarto oo dadka oo dhan isu keento, bismillaahi rabbilghulaam, baasha way igu dhici weyn, idili buu yidhi. Sidii buu yeelay. Bismillaahi rabbilghulaam kolkii la yidhi, dadkii waxay yidhaaheen, war kan kol hadduuna rabbi Ilaahay rabbi yahay, kiibaa meesha faraha laga qaaday. Dadkii wuu islaamay. Ninkii wuxuu yidhi, maanaa faraha laga qaada? Haa. Ciidankiisii buu diyaariyey. Waddada hareeraheeda waxaa laga qoday godad waaweyn oo ah dab badan lagu shiday, dab lagu shiday baa lagu qoday, yaa laga qoday. Kolkaasaa waxaa godadkii ciidan baa kor taagan. Shacabkii sooma socdaan. Waa loo yeedhay, waxaa la odhan, ma Ilaah ma wiilka yar wuxuu rumaysanaa rumaysada rabbiga mise ninkanaad rumaysan tahay? Ninkan hadduu diido, dabkii baa lagu tuuri. Hadduu yidhaha wiilka kiisi baa rumaysnaa, hadduu yidhaha kaa dabkaa lagu tuuri. Hadduu yidhi ninkan rumaysnayna, waa la dayn. Asxaabul ukhduud waa godadkii hareeraha laga qodqoday. Ukhduudkan lagu sheegayo waa godadkii naarta ahaa, annaari daati lwaquud, ee dabka lagu shidayey. Kolkaasaa dadkii lagu tuurayaa. Islaan ilmo yar wadata yaa soo martay kolka meesha. Kolkaasaa la yidhi, ma Allah rumaysan tahay mise rabbilghulaam baad rumaysan tahay? Rabbilghulaam baad rumaysanahay, balaayadan mana rumaysan. Gal baa la yidhi. Way cabsootay kolka, dib bay isu yartaagtay. Gabadhii wiilkii ilmihii yaraaba hadlay, wuxuu yidhi, wuu hadlay, wuxuu yidhi, yaa umma laa takhsha innaka cala alxaq. Hooyahay cabsoonin, xaq baad ku socon tahay, dabkaa ka cabsoon. Dabka waa inta yara naftu kaa baxaysa, jannaa tegaysaa. Ilmaha ku hadlay buu kamid yahay Nabi Ciise. Isagaa ilmaha yare dherabta ku hadlay.
Muxuu ahaa ninkii Jurayj, wiilkii yaraa ee hadlay, ilaa saddexda ama afar baa laga dhigaa. Ilmaha yare waqti hadal aan gaadhin yare isagoo dheeragta ku jira hadlay yuu ka mid yahay. Wiilkii yaraa baa yidhi, hooyoy, waxaad ku sugan tahay calal xaq baad ku sugan tahay, ha cabsooni buuri. Duqdii sidii baa loogu riday. Marka qoladii noocaa ahayd yuu Ilaahay qur-aankiisa kaga sheekeynayaa. Kolkaasaa Nabi Maxamed looga sheekeynaya, waxaa la leeyahay qola asxaabul ukhduudaa jirtay oo noocaa u dhaqmaysay yaa jirtay. Kuwii saasaaba dad xaqa ku sugan baa ku jiray. Dacwadiiyo diinta haddii lagugu dhibo, dad kaa daran inay jireen horta ku xisaabtan baa laleeyahay. Dad kaa daran inay jireen ku xisaabtan baa laleeyahay. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: wasamaa'i daati lburuuji baan ku dhaartay, burjyada iyo dariiqa u saaxiibka ahayd. Walyowmi, maalinka ku dhaartay, almawcuudi ee qiyaame ee la ballamay ee dad khalqigu isu wada imanayay. Washaahidin, waxaan maqlay kii la xaadiraya jumce, iyo wamashhuudin yowmu carafaan ku dhaartay la isu imanayay. Qutila, waa la nacday, asxaabulkhduudi, godadka asxaabtoodii baa la lacnaday. Ninkii noocaa sameeyey lacnad baa ku dhacday baa laleeyahay. Annaari, naarta lafteedii baa la nacnaday, daatilwuquudi, hurida u saaxiibka ahayd, waa dabkii godka lagu shidayey. Id waqti hum iyagu kuwan wax shidayaay calayhaa korkooda qucuudun ay fadhiyeen. Ciidanka way kor taagnaan, waa ciidanka dadka ku ridaya, dadka ku ridaya ee odhanayna Allaad rumaysan tahay mise ninkanaad rumaysan tahay. Id waqti hum iyagu yaa lacnadu ku dhacday, calayhaa korkooda qucuudun ay fadhiyeen. Wahum iyaguna calaa maa yafcaluuna, waxay falayaan, bilmu'miniina ku falayaanna, shuhuudun ay og yihiin oo xaadiriin ay gobjoog ka yihiin. Allah subxaana wa tacaala saasuu leeyahay. Allah wuxuu leeyahay asxaab alukhduud waa la lacnaday, naarta lafteedii baa lacnadu ku dhacday. Naarta looma jeeda, naarta asxaabteedii baa la lacnaday, raggii hurinayaa lacnadu ku dhacday. Waqtigii dabka kor fafadhiyeen ee ninkii soo maraba ay lahaayeen, ma Rabbi baad rumaysan tahay mise kalaad rumaysan tahay, ay dabka ay ku ridayeen. Wahum calaa maa yafcaluuna, waxay dadka bilmu'miniina, kuwa mu'miniinta ee Ilaahay rumaysan ku samaynayaan ee shuhuudu ay arkayeen, maarata xaadir ay ahaayeen. Kolkaasuu Ilahay wamaa naqamuu, ma ciqaabayaan dadka oo kama aargudanayaan, minhum xaggooda, ilaa an yu'minuu, inay rumeeyeen mooyeen, billaahi Ilaahay allihii alcasiizi awoodda lahaa, alxamiidi ficilkiisa la mahadinayay. Dadkan ma ciqaabayaan ay dabka ku gurayaan, wax kale uguma gurayaan, waxay ka bi'iyeen oo kale ma jiro oo dembi ay ka bi'iyeen, ilaa iimaan uun laga helay keliya unbay dadka unbay ku baabi'inayaan. Ilaa kelimatu tawxiid unbay dadkaa dabka ugu gurayaan oo dhibaatada ku gaadhsiinayan buu Allah subxaana wa tacaala. Alla ay rumeeyeen unbay maaragtay unbay dembi uga dhigayaan. Wamaa naqamuu, ma ciqaabayaan oo kama aargudanayaan, minhum kuwa xaggooda, ilaa an yu'minuu, mu'miniintu inay rumaysan mooyeen, billaahi alla ay rumaysa, allihii alcasiizi ee haalibka calaa amrihi, amarkiisa haalibka ku ahaa, alxamiidi la mahadiye, calaa ficli, ficilkiisa la mahadiye. Alla in la rumeeyey waa kelimatu tawxiid baa lagu dhimayaa dadka. Maxaa lagu dhimayaa? Kelimatu tawxiid baa lagu dhimaya, wax dembiga ka sameeyeen ma jiro. Alladii macbuudka oo lahu lilaahi mulku samaawaati waalard, lahu lilaahi mulku samaawaati, samaawaat mulkeedu u sugnaaday, waalardi mulkiidu u sugnaaday. Wallahu ilaahina calaa kulli shayin, shay kulligii, shahiidun kii og weeyaan subxaana wa tacaala, kii markhaati ka wey, kii og weeyaan. Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, macbuudka casiizulxamiidka oho samaawaad iyo dhulba iskale, wuuna arkaa maaratay ruux walbana wuxuu samaynaya Ilaahay wuu ogyahay. Oo kuwan dadka dabka ku gurayaayo waxay dabka ugu gurayeen Allaha samaawaad iyo dhulba iskale darti bay ugu gurayaan. Ilaah allihii samaawaad iyo dhul isla wuu ogyahay, wuu arkaa kuwan waxay samaynayaan. Kuwan wallahu calaa kulli shayin shahiid maxaa loo leeyahay? Kuwan waxay samaynayaan mu'miniinta ku samaynayaan ee laleeyahay ilaa an yuuminu billahi alcasiiz alxamiid mooye wax kale kuma samaynaya, Ilaahay wuu arkaa subxaana wa tacaala, isagaana maarata ka abaalmarinaya. Alladii macbuudka lahu mulku samaawaati walard ay sugan tahay. Wallahu ilaahina calaa kulli shayin, shay kulligii, shahiidun kii arka weeyaan, kii markhaati ka weeyaan, xaadir ah. Ina aladiina kuwii fatanuu muminiinta, muminiinta fitnaynayey, iyo walmu'minaata mu'minaadka fitnaynayey, uma lam yatuubu aan ka tooba keenin, falahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabu jahannama, jahannama cadaabkeeda u sugnaaday. Walahum waxaa u sugnaaday cadaabulxariiqi, cadaabka waxguba u sugnaaday. Kuwa mu'miniinta dhibaya, mu'miniinta lab dhibaya, mu'miniinta dhadig dhibaya een haddana ka tooba keeni, cadaabu jahannama iyo cadaabulxariiq baa labadaba la isugu daraya. Kolka cadaabu jahannam idhaahno waa zamariir, waa qabow, qaybtii qabowga iyo qaybtii kulaylka labada waa la marinayaa. Walahum cadaabulxariiq baa kii wax gubaya.
Aynunaa kolka jahannama qaybteeda waa zamhariir, waa qabow. Kolka qaybtii qabowga wax ku dilaysay, ku gubaysay, ku naaraysay, iyo qaybtii kulaylka wax ku naaraysay, labadaba waa la marinayaa kuwa mu'miniinta Ilaahay ragga iyo kuwa rag la kuwa dhibaatada gaadhsiinaya. Sidiisaba ninka mu'minku iyo ninka iyo ninka kale isku mid ma aha. Mu'minku diintii buu xambaarsanayay, warithatul ambiyaai buu hayaa, waa daaci, waa daaci, hawl weyn buu hayaa. Waxa weeyaan kolka kuwa nooca dadka dhiba way ka xun yihiin dadka dadka kala dhibaya. Ilaahay daraaddeed maarata kuwa dadka Ilaahay rumeeyey ee mu'miniinta ay jidka xaqaa ku socda kuwa dhibaya way ka xun yihiin dadka dadka kala dhibaya, way ka xun yihiin. Ilahay ba subxana wataala u ballan qaaday mu'minka ninkii dhiba, mu'minaadka ninkii dhiba, cadaabulxariq, cadaab jahannam gelaya. Inkastoo dulmi oo dhan wada xun yahay, laakiin gaar ahaan iyaga in la ilaaliyo u baahan yihiin. Dadka mu'miniinta in la iska ilaaliyo u baahan yihiin. Ina aladiina kuwii fatanuu lmu'miniina, mu'miniinta dhibayey, waalmu'minaati mu'minaadka dhibayey, uma lam yatuuba aan ka tooba keeni, falahum cadaabu jahannama, jahannama cadaabkeeda u sugnaaday, walahum cadaabu alxariiqi, cadaabku waxguba u sugnaaday. Ina aladiina aamanuu, ina aladiina kuwii aamanuu, Ilahay nabi rumeeyey, qalbigooda iimaan laga helay, wacamilu saalixaati, camal wanaagsanna biljawaari xubnahooda ka sameeyey, lahum waxaa u sugnaaday jannaatun jannooyin tajrii ay dureeraysa min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaal ay socdaan. Daalika kaasu alfawzu liibaan weeye alkabiiru oo weyn. Muminiinta qowlkooda laga helay iyo qalbigooda iyo maaratay qowlkooda iyo qalbigooda iyo ficilkoodaba tawxiidka laga helay, camalkii saalixa looga baahnaaye la amrayna la yimid, salaadii, zakadii, wixii lamidka camalkii saalixa la yimid, waxay leeyihiin oo loo ballan qaaday jannooyin. Hal janno lama odhan, in jannooyin bay leeyihiin. Jannooyinkaasay hoos socdaan webiyaal fara badan. Webiyaalka inkastoo afar webi lagu sheegay suuratu Muxamed, webiyaal ay hoos socdaan Allah subxaana wa tacaala kala bebedelan oo uu ku raaxaysanayo. Daalikaas alfawzu liibaan weeye alcadiim oo weyn. Alfawz, fawz waxaa la yidhaahaa wixii xumayaad ka maaratay ka baqanaysana Ilaahay kaa nabadgeliyo, wixii wanaagsanaa eed baryeysana Ilaahay ku siiyo, kaasaa fawz la yidhaaha. Fawz waa taas. Ilaahayna naar buu ka nabadgeliya, jannana wuu sii weeyaan. Alfawzu liibaan bay leeyihiin. Alla waxa uu leeyahay alkabiir oo weyn. Ina aladiina qoladii akhyaartii aamanuu, Ilaahay nabi rumeeyey, wa camilu saalixaati, camal wanaagsan sameeyey, lahum jannaatu jannooyin baa u sugnaatay jiray hoos socota min taxtiha hoosteeda, taxta ashjaariha wa qusuuriha alanhaar webiyaal ay socdaan. Dalika alfawzu liibaan weeye kaasu alkabiiru oo weyn, janno in maarata in jannada la iskeliyo. Ina batsha rabbika, rabbiga qabashadiisu la shadiidu way arag tahay. Inahu Ilaahay huwa Ilaahay yubdiu ka bilaabay way khalqiga, wayuciidu ka soo celin weeyaan, wahuwa Ilaahay algafuuru dhaafo weeyaan, alwaduudu liawliyaahi, awliyadiisana kay jecel weeyaan. Allah subxaana wa tacala saasuu leeyahay. Ilaahay qabashadiisu addoommaha hadduu qabto way daran tahay. Ina Allaha la yuhmilana aldaalim xataa idaa akhadahu lam yuflithu, wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alquraa wahiya daalimatun ina akhdahu aliimun shadiid. Ilahay qur-aankiisa subxaana wa tacala nabigaa yidhi Ilaahay ninka daalimka ah, daalimka wuu u sugi, kolkuu qabta laakiin ka fakan maayo. Kolkaasuu nabigu aayaddaa akhriyey salawaatu ullahi wasalam, kol xadiidkaa sheegay buu aayaddaa akhriyey. Kolkaasaa la yidhi Ilaahay kol hadduu ninka daalimka ah gacanta ku dhigo ama qabashadiisu waa daran tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaab buu leeyahay, cadaab buu leeyahay. Adduunka hadduu kuu qabtana adduunka ciqaab buu leeyahay, aakhara hadduu kuu qabtana cadaab iyo ciqaabo adag yuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Oo Ilaahay qabashadiisu way daran tahay, iska ilaaliya weeyaan. Ilahay yuuna qabanin imaa xawka aad kaga baxsan lahayd sameeya. Ilaahay khalqiga isagaa bilaabay, isagaana soo celin. Dadka isagaa bilaabay bigayri miithaal, isagoo waxba kaga dayan. Makhluuqaadkan wax jaamidaadii iyo wax caqli leh, waxaan caqli lahaynba isagaa bilaabay oo sameeyey, isagaana soo celinaya dadka caqliga leh isagaa soo celinaya, maca xayawaanka waa la soo celin. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay Ilaahayna waa gafuur waana wuduud. Ilaahay waa gafuur, waa wuduud, liawliyaahihi buu jecel yahay. Gafuuru liman taab, ka toobad keena Ilahay wuu u dhaafaa. Alwaduudu liawliyaahi, awliyadiisa wuu jecel yahay. Aynu nidhaahno wadaad, wadaadaha sooma nidhaahno wadaad min alwuddi uu ka joogaa miya? Kolka waa jacayl, Ilaahay wuu jecel yahay, diintuu jecel yahay. Aynu xaggaa u fasir, aynu hagaajino ya soo saa uma eka wadaad. Kolkaynu nidhanaa min alwuddi ay nidhaanoo jacayl buu ka joogaaya, Ilaahay buu jecel yahay, kitaa diintuu jecel yahay, rasuulkuu jecel yahay, inuu ku dhaqmuu jecel yahay. Kolka wadaad waa nin fiican kolka. Ama minal wuddi iyaga laftooda isjecel, mu'miniinta dhexdooda isjecel.
Iyaga laftooda isjecel. Xagga wanaagga aynu u fasiro kolka wadaad kolka nidhaahna inagu, laakiin waan af Soomaaliyeyn, waxaan idhaha war wadaad yo baynu nidhahnaa iyo wadaadihii aynu nidhahnaa, laakiin kolka inagu maarata carabiyeyno aynu wanaagga ku fasiro. Maxaa yeele meesha alwuduud baa horteena taalla, walghafuur Ilaahay ka dhaafo weeyaan, alwaduudi liawliyaa awliyadiisa kii jecel weeyaan subxaanahu wa tacaala ee xaqa waafajiya. Ina basha rabbiga, rabbigaa qabashadiisu la shadiidu way daran tahay. Inahu ilaahay yubdi'u kii bilaabay khalqa wayuciid kii soo celi weeyaan, wahuwa alghafuuru lwaduud weeyaan. Dulcarshi almajiid, dulcarshi carshiga kii u saxiiba weeya Ilaahay, carshigii almajiidu ee sharafta lahaa, ama allihii almajiidu ee sharafta lahaa. Dulcarshi weeyaan, almajiid allihii sharafta lahaa ee wanaag oo dhan ku sifaysnaa subxaanahu wa tacaala, ama carshigii weynaa ee quruxda badnaa, carshigii weynaa, laakiin Allah aan ku dayno dul carsh, alla carshiga kii u saaxiiba weeye, almajiid weeyaan Ilaahay kii sharaf oo dhan ay u dhammaystiray. Facaalun falitaan badana weeyaan, limaa yuriidu Ilaahay wuxuu rabo kii falaya weeyaan. Ilaahay wuxuu falaya, laa yus'al camaa yufcalu wahum yus'aluun. Ilaahay wuxuu samaynayo lama weydiiyo, laakiin idinku waxaad samaynaysaa Ilaahay wuu idin weydiiyey. Facaalun limaa yuriid, Ilaahay wuxuu doono kii sameeya weeyaan, in waxba kala tashanay, isagaa kaamila Allah subxaanahu wa tacaala. Facaalu limaa yuriid. Abubakar baa xanuunsaday baa layidhi. Abubakar yaa xanuunsaday, kolkaasaa loo yimi, kolkaasaa la yidhi dhakhtar ma lagu dhakhtarka ma lagu geeyo? Kolkaas dhakhtarku way arkay oo miyuu ku arko, muxuu ku yidhi baa la yidhi. Kolkaasuu yidhi, wuxuu yidhi facaalu limaa yuriid. Waa Alle kuu sheegaya hadda. Wuxuu yidhi dhakhtarku way arkayo, wuxuu ahaa, wuxuu yidhi facaalu limaa yuriid. Kolka dhama saasuu yidhi Allah subxaana wa tacaala. Waxa weeye dulcarshi almajiid facaalun falitaan badana weeyaan, lima yuriidu Allah wuxuu rabo igii falayo wey, wuxuu dili, wuxuu noolay, roobku daasiyey, ku abaaray, soo da facaalu limaa yuriid weeyaan. Allah subxaana wa tacaala saasuu leeyahay. Hal ataaka ma kuu yimid nabiyullaahi Maxamedow xadiisuljunuudi, ciidamada warkoodii ma kuu yimid? Fircawn iyo wathamuud ah ka bedelo, Fircawn warkiis ma kuu yimid iyo wathamuud, Thamuud ma kuu yimid warkoodii ma kuu yimid baa laleeyahay. Ciidamadii warkoodii ma kuu yimid? Fircoon warkiisii ma haysaa sida loo baabi'iyey ee loo tirtiray ninkii ciidanka badan sheeganayay sida loo dilay, reer Thamuud sida loo baabi'iyey warkoodii ma haysaa? Warkoodii ma haysaa? Macnaa kuwanaa laleeyahay, kuwan hadda agtaada jooga hadday sidaasoo kale sameeyaan, hadda sidii reer Fircoon iyo reer Thamuud baa loo geliyaa. Iyagoo niman ciidamo xoog labay ahaayeen, dad xoog lay ahaayeen, waana la baabiyey, waa la tirtiray. Warkoodii maad wax ka haysaa? Haye, Fircawn iyo wathamuud warkoodii ma haysaa sidii loo galay, sidii loo galay weeyaan. Marka waxa weeye kuwan hadday ka dayn waayaan nabigooda ay ka hor imanayaan, diinta ay ka hor imanayaan, sidaasoo kale loo geli weeyaan. Bal aladiina kuwii, bal ogitaan dhaafo waad ogtahay, waa laguu sheegay, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo kuwan kula joogubo fii takdiibin beeni bay ku sugan yihiin. Iska dhaaf kuwaa hore, bal kuwaa hore warkooda halkaa kuu joogo, kuwan adiga kula joogaaba fii takdiibin beenin bay ku sugan yihiin. Ilaahay ay beeninayaan, rasuulka ay beeninayaan, kitaabka Ilaahay ay beeninayaan. Marka waxaa weeyaan kuwanuba kuwaa hore maxamed ka dooni, kuwii hore rusushii Ilaahay ay beeniyeen, rasuulka ay beeniyeen, way beeniyeen soo maa? War kuwanuba waa siday sileeg weeyaan. Bale aladiina kuwii kafaruu gaaloobay adiga kuwan kula joogayu fii takdiibin beenin bay ku sugan yihiin. Wallaahu ilaahayna min waraa'ihim gadaashooda muxiitun kii koobay weeyaan, cilmigiisu ku koobay, quwadiisu ku koobay, ya ciqaabtiisa hadday edibdarro sameeyaan ciqaabtiisu ku koobay, waa ka awooda muxiiqa, waxba looga sheekayn maayo. Ilaahay subxaana wa tacala isagaa koobay, isagaa og. Kuwan gaalada Ilaahay beeniyey ee rasuulkiisa beeniyey ee diinta beeniyey, Ilaahay isagaa og, cilmigiisiibaa koobay oo kolka isaga ma abaal marin. Wallaahu alla min waraa'ihim gadaashooda muxiitun kii koobay weeyaan, camalkoodii iyo ficilkooda iyo caqiidadooda iyo dhaqankooda oo dhanba Ilaahay baa koobay, bicilmihii buu ku koobay. Bal huwa qur'aanu qur'aan weeye majiidun oo sharaf leh. Bal intiqaali dhaho, bal siday sheegayaan ma ahee, huwa kanu qur'aanun qur'aan weeye majiidun oo sharaf leh. Iftira ma aha, asaadiirul awaliinana ma aha, sixira ma aha, kahaanana ma aha, wax jin akhriyana ma aha. Huwa qur'aanu waa qur'aan majiidun oo sharaf leh, ilaah xaggiisa ka yimid subxaanahu wa tacaala. Kanu qur'aan weeyaan majiidun sharaf u leh, xaala kowni fii lawxin weliba ku sugan yahay, maxfuudin la ilaaliyey, lawxulmaxfuud uu ku sugan yahay oo qur'aan la ilaaliyey. Yes, waa qur'aan sharaf leh Oo weliba looxul maxfuud ku sugan ee ma aha waxay sheegayaan iyagu dacaayaday sheegayaan ma aha, oo Qur-aan halkaa ka yimid baa laleeyahay. Bal huwa qur'aanun qalijun, qur-aan weye, majiidun oo sharaf leh, fii lawxin ku sugan, maxfuudin oo la xifdiyey, looxul maxfuud ku sugan, xaggaa ka yimid. Suuratu Taariq. Suuraddana waxaa lahay Suuratu Taariq bitartiibi alqur'aani alkariim, waa suuraddii 86aad, ayadeeduna waa 17. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Suuradduna waa maki, suuradaha makaad bay ka mid tahay. Wasamaa'i samadii baan ku bismi illahi raxmaan raxiim. Wasamaa'i samadii baan ku dhaartay. Wadaariqi kii guurayey baan ku dhaartay, xidigii guurayey. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiyey, ma taariqu xidiga guuraya? Annajmu xidig weeye, athaaqibu oo duleelinhaya. Najmu weeye, xidig weeye, athaaqibu oo duleelinhaya. Allah subxaana wa tacaala sidii tii hore wasamaai daatilburuuj ugu dhaartay yo haddana wasamaai wadaariq ku dhaartay, waa isla midkii. Wuxuu yidhi Alla leeyahay subxaana wa tacaala, waxaan ku dhaartay shimbirkii xidigii guurayay. Xidiga guuraya waa xidiga cirka dhex mara, qoraxdii baad dhex maraysa, waxaa dhex maraya xidigii muxuu ahay toddobada saba la yidhaha, sabco sayaari la yidhaha, toddoba xidig baa sidiisaba cirka jiidha oo saa cirka u jiidha oo dhacda. Kolka xidigihii guuraya habeenka xaggaa u socday baan ku dhaartay, yaa xidigahaasaan ku dhaartay. Wamaa adraaka badaariq maxaa ku ogeysiiyey? Waa xidiga duleeliya ee cirka saa u jeexa. Qolana waxay yidhahdeen najmu thaaqib waa xidiga jinka ee maaratay jinka soo eryada, jinka eryada ee la yidhaha shoobil muxriqaad la yidhaha, ee jinka maarata wax soo dhedhegeysanaya lagu soo eriya, qolas ay yidhaaheen. Annajmu xidigii way athaaqibi ee duleelinaya cirka dhex marayay. Wasamaai baan ku dhaartay, wadaariqiga xidigii guurayay. Wamaa adraaka ma goysi ma daariq ka guuraya habeenkii uu cirka dhex maraya. Annajmu xidig weeye athaaqib oo duleelinaya. In kullu nafsin maa kullu nafsin lamaada haddaad shado inta naafiyaad ka dhigaysaa. Hadda saynu icraabn dhowr, hadda kolla waxaynu ka dhigaynaa lamaadaynu shadaynaa, kolla waynu ka daynaynaa, laba icraabood bay kala yeelan kolka. In kullu maa kullun kulli ma ahaanin, kullu maa kullu nafsin naf kulligeed ma ahaanin, lamaa ilaa ay ahaato caleeya korkeeda waxaa xaafidun malaa'ig ilaalinhaysa, malaa'ig ilaalinhaysaa. Kolkaa waa lamaadii waynu shadnay. Waxaa kaloon odhan karnaa inta waynu fududayn karna lamaada intaan shadka ka dayno, yaan inta odhanayna mukhafafatan min athaqiila wa ismuha maxduuf. In hu shaaniye kullu nafsin naf kulligeed lamaa calayhaa la calayhaa korkeeda, oo maadi zaa'ida ka dhigna soo maha, lama calayhaa la calayhaa korkeeda xaafid ku xifdi baa ah. Saasaynu odhanayna. Labadaba kugu kolka midkii carabka kugu fududaado, labada ciraabood bay kuu fududahay. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay naf ma jirto adduunka korkeeda jooga ku ilaaliyaa korkeeda ah. Waxaa weeye naftu intay nooshahay, naftu intay nooshahay xaafid baa jira ilaalinhaya. Godadkan faraha badan ee duleele aynu leenahay wax caawa inaga dhexgelayo quraanjoon iyo masas iyo wax ku xiroonaya midna ma jiro, malaa'ig baa ilaalinaysa. Ruux mar nafta kolkay saa uga baxdo haddaan laga gaadho kolkaaba waxaasoo dhan xayawaan wuu ku xiroonaya. Ilahay xikmadiisa waxaasoo xayawaan inta duleele uu leeyahay haddaan laga gaadho kolkaabaan lala degdegin oon la aasin oo ruuxa la daayo habeennimaydbari ahaado oo meel haladaada ay ka hesho, xayawaankaasoo dhan way ku xiroonayaan. Laakiin intay nafu ku jirto ma ag marayso, wax xayawaan oo ag maraya lama arag. Kolka maxaa jira? Xaafid baa jira, hede malaa'ig baa ka ilaalisa. Kolkaasuu leeyahay kullun maa kullu nafsin naf kulligeed ma ayna ahaan lamaa la calayhaa korkeeda waa xaafidun malaa'ig ilaalinaysa korkeeda ah. Ee falyandur linsaanu insaankii ha eego mima khuliqa waxa laga abuuray. Khuliqa waa laga abuuray min maain biyo daafiqin oo boodboodaya, yakhruju ka soo baxa min bayni sulbi, sulburijaal ragga dhabarkiisa laga soo miiray, iyo wataraa'imi kalxamaha haweenka laga soo miiray. Labadaas oo isku yimid iyo biyo ayaa laga sameeyey ba Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Insaankii ha kibri oo xaqdiida ha noqday e ma munaasab ma u tahay inuu xaqdiido? Xaguu ka yimid kolka hore? Kolka hore meeshuu ka yimid ha ogaado inuu kibri karin iyo inuuna kibri karin. Insaankii kolkii hore waa su-aal baa noqday oo ha eego insaanku meesha laga abuuray. Waxaa laga abuuray annaga u sheegayne biyo yaroo boodboodaya oo ka soo baxay haween ragga dhabarkiisa, jidhkiisa kale ka soo miirmayaan, laakiin dhabarkay soo marayaan. Dhabarka laga soo miiray iyo biyaha haweenoo jidhkooda kale intay soo mareen labada kalxamood soo maray oo isu yimid, muxtawiyaadka labada biyo oo isku darmaday. Waa kii nabigu calayhi salaatu wasalaam, haddii biyaha haweenku kor maraana anafa Haddii biyaha ragga kor maraana adakara, waa kii nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Waxaa suurtagala buri biyaha ragga hadday biyaha haweenka kor maraan inuu wax lab noqdo, haddii kuwa haweenka noqdaan inuu wax dhadig noqdaa suurtagala. Nabig waa kii sheegaya calayhi salaatu wasalaam biyaha laftooda kolkuu lahaa, biyaha rag way adag yihiin, waa asfar, kuwa way cad yihiin waana aday, kuwa haweenkuna waa asfar, waa rakhiiq. Wakay culimmadu leeyihiin seedaha iyo seedaha ayaana odhanin, hilibka bajaqihii iyo timihii iyo cidiyihii iyo meelahan sahsahlaan oo dhan biyihii haweenka laga abuuray, lafti iyo seedi iyo waxaan adadagna waxaa laga abuuray biyihii ragga. Saasay bacdulmufasiriin iyagu meeshaasi dhex galaan, allahu aclam. Kolkaas alla wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: falyandur ilinsaanu, insaankii ha eego, mima khuliqa, waxa laga abuuray. Daawadan hadda taalla meesha, muxuu aha, farmashiga taala, waxaa ku qoran almuxtawiyaat baa ku qoran. Waxay ka kooban tahay maadada heble la yidhaah iyo maadada heble la yidhaah iyo maadada heble la yidhaah iyo maadada heble la yidhaah oo la isu geeyey iyo fitamiinka hebel la yidhaah kusoo baxay. Soo ma waxaasay soo baxay. War insaanku muxuu ka kooban? Maadooyinkuu ka kooban yahay waa maxay? Insaan maadooyinku ka kooban yahay waa biyo rag iyo biyo haweenoo inta jir mid walba jirkiisa laga soo maray oo meeshaa soo mareen laysku daray. Intaa insaanku intaasu ka kooban yahay baa lagu leeyahay. Halkaas waa ruuxu ka dhashay. Ruuxaas kolka kibir munaasab uu yahay iyo inuu alla diido, alla inuu diido, khaaliqa saaka meeshaa ka keenay inuu diido, uu ka kibro, munaasab ma u yahay mise uma aha? Munaasab uma aha deede. Kolkaasuu alla leeyahay: falyandur insaanu, insaanku ha eego, mima khuliqa, meesha laga abuuray. Khuliqa waa laga abuuray, annagaa u sheegay, min maain, biyo, daafiqin oo soo boodbooday. Waxaa la yidhi dafqigan boodadan ay soo boodayaan xooggaa riximkay ku tegayaan baa la yidhi. Haddayna dafqahayn ay maarata ay shubmi lahaayeen, meel fog mayna gaarin. Waa xikma, wax walba xikma ku dhex jirta, xikma ku dhex jirta. Meeshii loogu talagalay inuu ilmuhu ku beermo iyo gaadhsiinayaan baa la yidhi. Daafiqin boodaya, yakhruju ka soo baxaya, min bayni sulbi, ragga dhabarkiisa, iyo wataraa'ibi, kalxamaha haweenka. Inahu alle laqaadir calaa rajcihi, soo celintiisa kolka laqaadir. Maxaa lagu tusay kolka hore? Abuurkii xaggu ka yimid baa lagu tusay. Kolka allaha meeshaa ka abuuray ee saa isugu keenay, ruux ka dhigay, inuu isaga ruux intuu nafti ku soo celiyo, bacthi iyo xisaabi soo celiyo, wuu karaa. Ila ruuxi wuuba samaysan yahay. Ruuxii samaysnaa inay naf lagu soo celiyo, inta lasoo bixiyo dib loo xisaabo, wuu karaa. Maxaa qolada lala hadlayo? Waayo waa munkirulbacthi, waa kuwa le wax la is soo celinaya ma jiro. Aidaa mitnaa wa kunaa turaaban wa cidaaman aynaa lamabcuuhuuna, kuwa la soo taagi mooyaan, ana la soo diray haddaan lafa noqono oo ciidan noqono oo baabaano. Kuwaasaa laleeyahay allaha awoodda leh ee kolka horeba biyaha ka abuuray, inahu calaa rajcihi, soo celintiisa, laqaadir, wuu karaa. Maxaad ku inkiraysaan kolka? Maxaad ku inkiraysaan? Laqaadirun kii kale weeyaan. Yowma maalin buu karaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Ama udkur, xus, yowma maalin tubla saraa'iru, wixii qarsoonaa la muujinayo, tublaa la muujinayo, asaraa'iru, saraa'irtii la wixii qarsoonaa. Famaa lahu, ma sugnaan insaankii, min quwatin, xoog uu iskaga difaaca cadaabka, walaa naasir, wax u gargaara uma sugnaan buu Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Alla wuxuu leeyahay: yowma maalin tubla saraa'iru famaa lahu min quwati walaa naasir. Maarta wixii uu qarinayay ruux bini aadam, kolkaad adduunka joogto wax badan baad qarisaa. Dembi ka dhacay buu ruuxu qariyeyba, ruux dembi ka dhacay buuba qariyeyba. Waxaa weeyaan ruuxu wuxuu qarinayay maalinka banaanka la keenayo, in waxba la qarinayo, wixiiba imanayo, waa qiyaam. Wixii uu adduunka ku qarinayay maalinka banaanka la keenayo, maalinka insaanka haddii cadaabka la geeyo, quwaduu iskaga difaacana ma hayo, wax uga gargaarana ma hayo laleeyahay subxaana wa tacaala. Yowma maalin, idkur, xus, yowma maalin tubla saraa'iru, saraa'ishii wixii qarsoona oo dhan la muujinayo bannaanka imanayaan. Famaa lahu, insaankii xaqdiida uma sugnaanin naarta kolkii la gooyey, min quwatin, quwo uu iskaga difaaca naarta, walaa naasirun, wax u gargaara uma sugnaanin. Wasamaa'i, samadii baan ku dhaartay, daati rajci, naqcelinta u saaxiibka ahayd. Waalardu, dhulkii baan ku dhaartay, daati sadci, jeexjeexanka u saaxiibka ahayd. Inahu qur-aankan oo laqowlu fasli, kala bax hadalkii weeyaan, hadal cad weeyaan. Wamaa huwa, ma ahaanin, bilhazli, ku fudud ma ahaanin, ku fudud ma ahaanin baa laleeyahay subxaana wa tacaala. Wasamaa'i daati rajci, naqcelinta maxaa naqcelin u leenahay? Samadii waqti walba madarka keenaysa, hadi goordhabay di'i oo sanadkay di'i oo sanadka dambey di'i oo sanadka kale di'i oo weligeed waa daatu rajci, waa naqcelin. Iyadoo sanadkeega waqtigii la arkaa way soo noqnoqonaysaa. Samadii waqti walba roobka soo celcelinaysa baan ku dhaartay. Dhulkii intuu dildilaaca nabaadkii iyo geedihii iyo cawskii iyo wanaagga soo saarayay baan ku dhaartay baa laleeyahay subxaana wa tacaala. Qur-aankan waa hadal cad oo ka fasli ah.
Oo wuxuu sheegaya uu cad yahay. Laqowl faslin weeyaan, hadal kala baxsan, qowl fasli ah oo hadduu axkaam sheegayana ay cad tahay, hadduu xugun sheegaya cad yahay, waciid hadduu sheegayo uu cad yahay, wacdi hadduu sheegayo uu cad yahay, taariikh hadduu sheegayo uu cad, wax walba uu cad yahay, wixiisa oo dhan ba wada cad. Allah subxaanahu wa tacaala, wamaa huwa ma ahani bilhazli, ku fudud ma aha. Hazli luqa alcarabiya waxaa la yidhaha neefka weyda la yidhaha, neefka weyda meel wax laga goos aan lahayn. Wamaa huwa bilhazli, Qur-aanku ma aha wax fudud ee Qur-aanku waa wax culus. Waa sidaan idiin sheegnay, laqowl faslin weeyaan. Wamaa huwa bilhazli, ku fudud ma aha. Allah subxaana wa tacaala saasuu leey. Wasamaa'i waan ku dhaartay daati rajci, noqnoqoshada u saaxiibkahayda, roobka ay soo celceliso, naqcelinta faraha badan u saaxiibkahayda. Walardi, dhulkii baan ku dhaartay daati sadci, jeexjeexan oo saaxiibkahaye, intay biyuhu galaan ay ka soo baxayeen doog iyo caws iyo geedu ay ka soo baxayeen beertii. Inahu Qur-aanku la qowl faslin weeyaan, waa hadal kala bax, qowlun hadal weeye, faslun oo kala baxsan. Wamaa huwa bilhazli, ku fudud ma aha. Inahum kuwan gaaladuhu yakiiduuna way dhakrayaan mu'miniinta, kaydan bay dhakrayaan. Wa akiidu anna waan abaalmarin, kaydan baan ku jazayn. Ee famahililkaafiriina, Maxamedow kafarada iska sug, amhilhu, famahililkaafiriina, gaalada sug, amhilhum u sug, ruwaydan wax yar, bal waxaan ku sameeya ad aragtida. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay inahum yakiiduuna kaydan. Nabiyullaahi Maxamed iyo saxaabadii ridwaanullahi calayhim way dhakrayaan. Kayd waxaa la yidhahaa wax si qarsoon lama khayaana ama khadiico si qarsoon loo sameeyo, xadhig maleeg baa af Soomaalka la yidhaha. Si xun kolkii ruuxa loogu xadhig maleey, loo khayaamayo isagoon waxba ogeyn, waxuusan ogeyn oo qarsoon loo xadhig maleelaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam soo makiido kuma ayna samaynin kolkii Daarunadwa ku jirayeen? Nabigu ma ogeyn intii Daarunadwa uu sheegay maca shaydaan kasoo qayb galay ay lahaayeen miyaan dilaa mise waan iska masaafurinaa mise waan xidhnaa ku sheekaysanayeen. Kolka Alle wuxuu leeyahay kayd bay samaynayaan, way dhakrayaan. Waakiidu anna waan abaalmarin, kaydan baan ku abaalmarin, anna abaalkoodan ka dhergin. Ee famahilil kaafiriina, gaalada kuwan kaydka samaynayay u sug, wax yar sug, waxaan ku samay waad arki doontaa. Suuraddu waa Maki baa la yidhi. Kolka saa la leeyahay, kolka qoladii Daarunadwadaba ka dhig, kuwii Daarunadwa laftoodii Beder maxaa lagu gaadhsiiye? Waa kuwii nag laga dhigay. Famahilil kaafiriina, gaaladii u sug, amhilhum u sug, ruwaydan wax yar, qaliil in yar adugu bal sug baa la leeyahay, waxaanu gaadhsiinaa waad arki doontaa. Suurat Laclaa, suuraddana Suurat Laclaa baa bitartiibi alqur'aani alkariim, waa suuradda 87aad, aayadeeduna waa 19. Waa Maki iyaduna, suuradihii Makaad bay ka mid tahay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Sabbaxa, sabbix isma rabbika, sabbix nazah isma rabbika, Rabbiga magaciisa adoo ku dheehan, alcalaa sarreeye. Isma rabbika, Rabbiga magaciisa xumaan oo dhan ka huf, Alla ka huf, alcalaa ee sarreeye. Alladii alla oo khalaqa abuuray, khalqigan abuuray, fasawaa dhammaystiray. Waladii allahoo qadara qadiray oo fahadaa ku hanuuniyey mid walba wixii qaabka ku noolaan lahaa. Waladii allahoo akhraja soo saaray almarcaa wixii la cunayey oo fajacalahu ka yeelay waxaa marcaha guthaa'an dumaa, guthaa'an maaratay ku boor ka dhigay, guthaa'an ku angegan ka dhigay, axwa oo dumaaa ya axwa oo dumaaa. Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala magaca Ilaahay nazah, xumaan oo dhan ka nazah, allihii sarreeyey subxaana wa tacaala. Sabbix isma rabbika, Rabbigaa xumaan oo magaciisa ka nazah, xumaan oo dhan ka nazah, allihii alaclaa ee sarreeyey. Waa Ilaahay xumaan oo dhan ka nazah, magaciisa waa sifadiisi wey. Alladii allah khalaqa alkhalqa, khalqigoo dhan abuuray oo fasawaa dhammaystiray, oon dhaliil iyo naqsi midna lahayn. Cirka wuu abuuray, ma dhaliil baa ka muuqata? Maya. Dhulkii buu abuuray, ma dhaliil baa ka muuqata? Khalqigii oo dhan wuu abuuray, dhaliil ma muuqata. Khalaqa fasawaa dhammaystiray. Waladii allahoo qadara jaangooyey oo qorsheeyey khalqigan oo dhan, qaab walba mid walba qaabku lahaa, bini aadamka gaarkiisa u qorsheeyey, xayawaanka qaarkiisa u qorsheeyey, mid walba qorsheeyey oo fahadaas ku noolaan lahaan ku hanuuniyey. Bal xoolahan dhowr cawskasay ku cuni lahaayeen, biyihii bay arkay waa ku yaacayaan. Qaab nololeedkooda oo dhan ba Ilaahay ku hanuuniyey subxaanahu wa tacaala. Ya qaab nololeedka oo dhan ba Ilaahay ku hanuuniyey. Cawskii bay ku ordayaan, biyihii bay ku ordayaan, waraabihii bay ku ordayaan. Waa xoolo, caqlina ma laha. Ilahay ba qaab nololeedkooda iyo qaab maaragtay nololeedkooda oo dhan buu ku hanuuniyey. Innaga lafteena qaab nololeedka lagu hanuuniyey, saan risq ku helay baynu qajab qajab beer qodaya iyo ganacsataya iyo orodaya. Ilahay baa inagu hanuuniyey subxaana wa tacaala. Fahadaa mid walba limaa yaciishu bihi, wuxuu ku noolaan lahaa buu Ilaahay ku hanuuniyey subxaanahu wa tacaala.
Waladii allahu akhraja almarcaa, wixii la cunayay soo saaray. Marcaa waxaa la yidhaha wax xoolo cunaan baa la yidhaha, lakiin hadda waxaa looga jeedaa wax alla wixii geedahe dhul ah ka soo baxo oo dhan, ama beer ha noqoto ama geed ha noqoto, Allah waxaas soo saaray. Fajcalahu ka yeelay guthaa'an ku dumaa'a ahwa oo burbur ah, aan idhaaho axwa oo madow oo burbur ah. Guthaa ama guthaa'an waxaa weeyaan ku angegan, ahwa oo dumaa'a. Shaygii la soo baxay ee kolka hore quruxda badnaa ee kolku soo baxay khudaarta ahaa ee saa ahaa, goorta dambe wuxuu noqonayaa caws angega intuu noqdo yuu ka sii socono, kolkaasuu dumaa madow oo tadruuhu riyaaxu wa kaana Allahu calaa kulli shayin muqtadiran. Suurat waxaynu ku soo maray Suuratulkaaf. Goorta dambe intuu noqdo burbur noqdo ya waxa weeyaan goor dabaysha qaadaysa, saasuba ku baaba'aya. Kolkaas Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala ka yeelay kii gudmaagaas noocaa ka dhehe kii uu soo saaray. Sanuqri'uka, waan kugu aqriyaynaa ee falaa tansaha iloobi. Sanuqri'uka, qur-aankii baan ku baraynaa, annagaa ku baraynaa. Falaa tansa, adu kolka iloobi maysid. Kolka waanu kugu aqriyaynaa qur-aankii ama waan ku aqrisiinaynaa, annagaa ku aqrisiinay, ku xifdisiinaynaa. Falaa tansaa, halmaami maysid. Kolka laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bihi ina calaynaa jamcahu qur'aanahu bay lamid tahay. Annaga qur-aankii ku aqrisiinayno, intaan kugu hor aqriyaad adna aqriy, halmaamina maysid, haa shakin weeyaan, halmaami maysid qur-aanka. Laa tuxarik bihi. Nabiga kaana yucaaliju calaa qiraati Jibriil yimaad qur-aanka aqriyayo yukadaba aqriyi jiray, inuu wuxuu ka cabsanayo inuu halmaamo, inuu qur-aan ka fakad ku halmaami. Kolkaasaa la yidhi laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bihi ina calayna jamcahu qur'aanahu idaa qara'naa fattabic qur'aanahu uma ina calaynaa bayaanahu. Amarkana la siiyey, waxba aad waa iskalifin, annagu inaan qur-aanka laftigiisiina ku xifdisiino, macnihiisiina ku barro, annaga naga xil naga saaraya. Kolkaasa Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay sanuqri'uka, waan ku akhrisiinaynaa, waad aqriyi qur-aankii, falaa tansa, halmaami maysi, ilaa maa shaa Allahu, ilaahay intuu halmaanka la damcay mooye, waa kuwii la nasakhay. Ilaa maa shaa Allahu waxaa weeyaan ayada qur-aan waxaa jira lafdigoodii iyo iyagii laftoodiiba la wada nasakhay, iyo ayada qur-aan oo macnahoodii la nasakhay lafdigoodii joogo, iyo ayada qur-aan oo macnahoodii joogo lafdigoodii la nasakhay yaa jira. Ayada qur-aana yaa jira. Maalan bay kuwan hadda lafdigoodii suurat Muzamil oo kale kolkan soo maray, suuradda awalkeeda kolka yaa ayuha almuzamil qum illeyla ilaa qaliil nisfahu qasminu laleeyahay, gadaal maxaa laga yidhi? Gadaal maxaa laga yidhi? Waanu ognahay sayaclamu annakum minkum mardaa waakharuuna yadribuuna fi lardi yuqaatiluuna fi faqru maa taysara baa inay kuwa buko iyo kuwa safar iyo kuwa mujaahidiin ku jiraane, waxaad yidhahdeen wixii idinla qumanaado, wixii idin fududaado un iska tukadaan. Waa sida hadda salaatuleylka wax waajib naguma aha, laakiin nabiga hal sanay waajib ku ahayd iyo saxaabada. Suuradda awalkeedii suuradda aakhirkeedii baa lagu nasakhay. Suuradda lafdigeedii ba maqan yahay, laakiin xukunkeeda shaqaynaysa waxaa ka mid a ashaykhatu washaykhu ashaykhatu farjuhumaa nakaalan, ashaykhu washaykhatu farjuhumaa ya idaa zanaya nakaala min Allah. Saas aayad macnaheedu ay ahayd. Waxay ahayd ninka duqa iyo duqdu hadday zinaystaan labada muxsiniinta uhu iyo farjumuuhumaa, farjum idaa zanaya farjimuuhumaa nakaala min Allah, saas ahayd. Aayadda lafdigeedu wuu maqan yahay, waxaa yahay suuratu Nuur bay kamid ahayd baa. Aayadda lafdigeedu ka maqan yahay, laakiin xukunkii wuu taagan yahay oo ninkii iyo naagtu hadday meher xalaala soo ritaan saacadda waa la rajminayaa, rajmigii baa jooga oo nabigii baa sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo ninkii Maacisa baa lagu fuliyey, oo gabadhii yahuudiyadda baa lagu fuliyey, intaasoo ficil baa lagu fuliyey. Marka waxa weeyaan Alla wuxuu leeyahay ilaa maa shaa Allahu, intii Ilaahay doona ee la nasakhay mooyeen, intii kale oo dhan waad akhriyaysaa. Sanuqri'uka falaa tansa ilaa maa shaa Allahu inahu Alla yaclam ku og weeye aljahra, waxa lagu lala jahro iyo wamaa yakfaa ka qarsoon. Aljahra kalala dhawaaqiyo, wamaa yakfaa waxa qarsoon. Wixii kor loo yidhaahay, wixii hoos loo yidhaha, labadaba Ilahay waa isugu mid, labadaba Ilahay wuu ogyahay, labadaba Ilahay wuu ogyahay. Inahu Ilahay yaclamu aljahra wamaa yakfaa. Marka culamadu waxay yidhahdeen sideeda cibaadada in lala dhawaaqo wixii aan dhawaaqa loogu talagelin, mathalan salaada oo hada salaada jaariyada in lagu dhawaaqo waa loogu talagalay oo kor loo yidhaaho, laakiin wax kale cibaadaadka in maarata la dhawaaqo waxaa ka qiimi badan ayaad badan oo qur-aan iyo xadiisyo sheegayaan in hoos loo yidhaaho, dhadhawaaqa badan waa laga qiimi badan yahay. Allah wuxuu leeyahay inna yaclamu ljahra wamaa yakfaa, waxaad qarsanaysaan iyo waxaad la dhawaaqaysaan labadaba yaclamu waagi aljahr waxaad ku dhawaaqaysaan, wamaa yakfaa waxaad qaranaysaan. Wanuyasiruka, waan idiin fududaynaynaa, nuyasiruka waan idiin fududaynaynaa lilyusraa tii fududayn, wanaaggii jannada sidii lagu tegi lahaa, Iyo irdaha Ilaahay saad ku heli lahayd oo dhan baan idiin fududaynayna, Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Wanuyasiruka, waan idiin fududaynayna, lilyusra, tii fududayd oo janno ahayd si lagu heli lahaa yaan idiin fududaynaa. Ee fadakir, waani nabiyullahi Maxamedow, in nafacati dikra, waanadu kay anfacaysa waani. Ku walba ha waaninine, laakiin kaad arkayso inay daawaanadu anfacayso kaa waani baa laleeyahay. Dawaanadaas anfacayso mid walba ha isku waxaynine. Ruux maaragtay laga yaabo inuusan waanadu anfacayn oo xaalad xun iskaga jiro, hadda meel kale lagala soo wareegi mooyeene, ka ay wacdada anfacayso kaa waani baa laleeyahay. Fadakir, waani, in nafacati dikra, waanadu kay anfacayso. Sayadakaru, waxaa waansamaya oo waanada qaadanaya, man yakhshaa, nin Alla ka cabsoonaya, ka cabsigiisa cabsi Alle ku jirto, kaasaa waanada qaadanaya, kaa waani baa laleeyahay. Wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin, waa mu'minka hete kaas. Man yakhshaa waa mu'minka. Fadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin, mu'miniinta anfacaysaa. Alla wuxuu leeyahay sayadakaru, waxaa waansamaya oo waanada qaadanaya, man yakhshaa, mid Alla ka cabsoonaya. Wayatajannabuhaa, waxaa waanada ka fogaanaya, al ashqaa, kii ayaan daraystay, kii ayaan daraystay ehlu naarka waanada ma qaadanayo, isagu ma qaadanayo. Sayujannabuhaa, waxaa ka fogaanaya waanadii iyo wacdiga iyo waxusheegka, waxaa ka fogaanaya al ashqaa, kii shaqiga ahaa ee ayaan daraa, kaasa ka waanaya. Alladii kaasoo yasla naara, naarti gelaya, naarti alkubraa ee weyneyd gelaya. Uma bacdigeed kolkuu naarta gala laa yamuutu, dhiman mahayo, walaa fiiha, naarta fiigeeda, walaa yaxyaa, noolaana mahayo. Alla wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, waanada waxaan qaadanaynaa ashqaa, ayaan daraha ehlu naarka ah, kaasoo jannada naarta gelaya, jannadii naarta weyneyd gelaya, naarta dhexdeeda kuna dhiman maayo kuna noolaan maayo. Laa yuqdaa calayhim fayamuutuu walaa yukhafaf canhum min cadaabiha. Naarta kuleylkeedana laga fudud maayo kuna dhiman maayo. Dhimashada kuleel baad bay naxariis tahay moogta. Adduunka korkiisa kolkaad joogto, kolkii maarata ruux sakaraadka qabta inay durba nafta ka baxdo waa nooc naxariis ah, waa nooc naxariis. Geerida waa naxariis. Oo innaga hadda lafteeda inaan dhimanno waa nooc maslaxa. Ka waran taniyo awowgaagii shanaad iyo awowgii labaad iyo kii saddexaad iyo aabbaha iyo haddaad si wada ag taagantihiin, ka waran, soo ciqaab maaha? Inii kolka la kala geergeeriyoodo, in sida loo geeriyo waa maslaxo, waa maslaxo in la kala geeriyoodo, waa maslaxo. Kolka waa maslaxa Ilaahay ogyahay. Kolka ninka ehlu naarku dhimanna maayo, noolaanna mahayo. Uma laa yamuutu, dhiman maayaan, walaa fiiha janna naar walaa yaxyaa. Qad aflaxa, waxaa guulaystay oo liibaanay, man tazakaa, naftiisa nin dahiray, oo wadakara, xusay, isma rabbi, rabbiga, oo fasallaa, tukaday. Alla wuxuu leeyahay qad aflaxa man tazakaa, naftiisa nin dahiray, tawxiid yeeshay, camal saalixa sameeyey, dembi dhaaf Ilaahay weydiistay oo dembigiisii la dhaafay, kaasaa guulaystay. Wadakara, xusay, oo isma rabbi, rabbiga magaciisii xusay, oo fasallaa, tukaday. Culimada waxay leeyihin wadakara isma rabbihi fasallaa waa in lagu galo, waxaa laga qaadanaya baa la yidhi salaada kolka laga helaya Allahu akbar in laga galo, in lagu galo magaca Ilaah. Wadakara isma rabbihi fasallaa, magaca Ilaahay xusay oo fasallaa, tukaday, Allahu akbar ku galay, kaasaa liibaanay. Kolkaas leeyihin Allahu akbartii waa waajib, waxay waajib ku noqota, waad aragtaan aayadda baa waajib ka dhigaysa leeyihin. Qolana waxay leeyihin wadakara isma rabbihi fasallaadu waaba ciidda ooba kolka hore in takbiiraha la qaado, Ilaah Allahu akbar la qaado, goor dambena la tukado, laakiin ta horaa ka asalsan, ta hore aan ku dayno. Wadakara isma rabbihi, rabbi magaciisa xusay oo fasallaa, tukaday. Bal tu'thiruuna alxayaata addunya, bal tu'thiruuna alxayaata addunya, kuwii la waaninayay waanadii ma ayna qaadanine, tu'thiruuna alxayaata addunya, noloshii adduunkay ka doorteen, alxayaata noloshii addunya ay dhoweyd, laakiin walaakhiratu aakhiro yaa khayrun uga khayr badan, wa abqa uga baaqinimo badan. Kuwii la waaninayay in nafacati dikree lalahaa ee la waaninayey ee lalahaa waani, waxaa u qiimayna mayna waanadii mayna qaadanine, waanadii intay iskaga tageen iyo adduun doorteen. Inay aakhiro doortaan baa uga qiimi badnayd, uga khayr badnayd, ugana baaqinimo weyneyd. Oo aakhira de waa daarulqaraar, laakiin ama daarudunya fa way xayaat dunya baaba layidhaha, noloshii dhoweyd baa layidhaha. Macnaheedu waa saas, alxayaata noloshii addunya ay dhoweyd ee ayaanta dhow dhammaanaysay. Bal tu'thiruuna, way doonteen, alxayaata addunya bay doorteen, walaakhiratu aakhira inay doortaan baa khayr u khayr badnayd, wa abqa u baaqinimo badnayd. Ina haadaa kanu qur-aankanu lafi suxufi, xaashiyuu ku sugaya, aluulaa ee horreeyey, suxufi Ibraahiim, Ibraahim suxuftiisi iyo wa Muusa ku yaal. Alla wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala ina haadaa kanu lafi suxufi aluulaa. Kolka kutubtii hore waxaa la yidhi 104 miyaa la yidhi, 104 mise 114 baa la yidhi oo kitaab baa jirtay baa la yidhi. Innaga maxaynu ka naqanaa? 40 keliya ka naqanaa. Suxufi Ibraahim, suxufi Ibraahim mabaa sii badnay baa la yidhi, 10 bay ahayd miyaa la yidhi. Shiis baa wax lahaa oo hebel baa lahaa oo shin kutub bara badan baa jirtay oo munazal oo Ilaahay xaggiisa kasoo degtay.
Innagu 40 iyo wax yar baynu ka naqaanaa. Kolkaasaa la yidhi kutubtii hore oo dhan iyo diintii wax soo isku wax oo dhan isku mid bay sheegaysay. Ina haadaa qur-aankana lafi suxufi luulaa, suxufi Ibraahiima, Ibraahim kitaabkiisii iyo wa Muusa bay ku tahay. Ere khaladaynu halkaan idhahnaa kolkaynu dhammayno maxaynu idhahnaa? Calayhi salaam, calayhi salaam. Taas waxba kama jiro. Xataa labada nabi baynu yaynu eed ka kala gallaayo, mid un baynu idhahnaa calayhi salaam. Hadii keed ujeedaa calayhi salaam, haddii labadooda xataa loo jeeda calayhim asalaam baa la odhan lahaa oo tatniina laga dhigi lahaa. Labadooda baynu eed ka kala geliyo, markaasaynu idhahnaa calayhi salaam, calayhi salaam. Taasi waxba kama jiraan. Suxufi Ibraahim oo Muuse kol haddaad tidhaaho, haddan baa kaka daba odhan halkaa ku daadee. Allah subxana wa taala.